Adduunyada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay xabsi tahay. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyada waa mu'minka xabsigiisa, gaalkana jannadiisa waaye. Ayib, adoo xabsiga ka jira haddii xabsiga lagaa bixiyo, soo ma farxaysid? Nacam, waa farxaysaa. Ayib, haddaad daacadaada wanaagsaneed oo Ilaahay ka cabsanaysay, dee haddii lagaa bixiyo adduunyadii murugteedii rafaadkeeda oo janna iska tagtid, maxaa kaa halaabayo? Marka waxaa weeyaan waxaa muhim ah in laakiin markaa dhimatid intee geli doontaa? Maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin aw maca almujrimiin? Hadda jawaabtaas waad ka jawaabi kartaa. Anta maca Allaahi, ma Ilaahaad la jirtaa subxaanahu wa tacaala, am gayra Allaahi? Labada jawaabtooda adaa hayo. Kullu nafsin bima kasabat rahiina. Laakiin adduunku inuu sijin yahay, mu'minka sijinkiisa uu yahay, waxaad dareemaysaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu dhimanayay waa loo khiyaargeliyey. Markaasuu farta kor u taago, wuxuu yidhi: bal irafiiqi alaclaa, bal irafiiqi alaclaa, bal irafiiqi alaclaa, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay uu doortay. Ama addunyaa hadday dadkay ay joogo lagu ilaalin lahaa, Nabi Maxamedaa noolaan lahaa. Low kaanat addunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya. Laakiin cid joogays ma lahan. Taariikhaan leenahay, maalin ama habeen midkoodaan dhiman doonaa. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Dibna loo dhigi maayo wakhtigaasi, mana lasoo hormarsiinayo. Subxaana Allah, adi waad og tahay, ani waan ogaa inaan dhiman doono. Adduunye oo farxad kasta haddaad ku noolaato ood ka dhiman doontid, xabsi waaye. Ubad aad dhashay qurux badan, wakhtiguu dhimana aadan ka warqabin oo lagula maamulayo, waa xabsi, xurkuma tihid. Wakhtigaa dhimanaysa kama warqabtid, xabsiyaad ku jirtaa. Mid wuu xanuunsan yahay, wakhtiguu caafimaad helaya kama warqabo, xabsiguu ku jiraa. Mid caafimaad buu qabaa, wakhtiguu xanuunsanaa ma yaqaano, xabsiguu ku jiraa. Idan xabsigaasi waa mu'minka keliya. Marka waxaa lagaa rabaa mar waliba wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Laakiin salaada fajr jamaca ku tukatay, duhurkii tukatay, casirkii tukatay, maqribkii tukatay, cishihii salaada jamaca ku tukatay, adkaartaada akhrisatay oo qur'aankaada akhrinaysid, haddaad dhimato in shaa Allahu min ahli aljanna biidn illah. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.